Way basal laf malaha imaaday. Soo dhawow, basal malaf male.
Waa ku dhawahay walaashay, ku dhawahay dirac jeebala dooranaas beel, waa ku dhawahay walaashay. TV yahay taleefanka laga qaatay ee kuwa tuuga habeen hore iga qaateen oo nafaq la'aan haysta, oo nafaq la'aan haysta iga qaateen. Ay waxay ii qabtaan laba mooto aniga aan isku nafaqay karo oo aniga aan ku shaqaysan karo, aan ku xogsan karo, oo nin shaqa taga ahay hadday ii sameeyaan. Kirada hadda $15 ka bixiya mootadan arkaysid. Markaan kadib aan shidaal sii raadiyaa. Shidaal markaan kirada bixiyey, shidaalkayga iyo wixayga aan isku maaray la raadiyaa. Baashiiba waxay ku soo aroortay kirada iyo shidaal. Nin dhalinyaro ahay aniga, mootadan kirada wataa. Haddaa garab isiisan runaantii waa idinkaga mahad. Kira ayadoo soon kugu tahay dana xanuun waa sid leedahay magaalada hadda. Inkastoo hadda baan la yaabanahay, soonkiina waad ogtahay shaqa badan ma jirto, haddana kira way ugu sii tahay.
Bulshada qeybaheeda. Way basal laf malaha imaaday. Soo dhawow, basal malaf male.
Waa ku dhawahay walaashay, ku dhawahay.
TV-ga Himilo kugu soo dhaweynaynaa.
Bardho laf male dirac jeebala dooranaas beel, waa ku dhawahay walaashay. TV ku dhawahay, Himilo Soomaali TV ku dhawahay.
Daraad muuqaala lagaa duubay, bulshada Soomaaliyeed wuu qabsaday. Dareenkaaga kuwa lamid ee waxaa jiraan oo qabo oo haddana aan awoodin inay bannaanka ay soo dhigaan. Dad badan oo waxaa jiro saa adigu u damqatay kula damqaday baraha bulshada. Qof walba waa aragta muuqaalka inoo soo qaadanayo oo soo dhigayo, qaar oo kommentiyada laga bixinayo. Bal ka waran ee dareenkaaga muuqaalkaasi oo ku saameeyey?
Walaahi muuqaalkan waxaa waaye kolay aakhira ma la dhihi lehna, hadalkan hadal adduun waaye. Soomaalina waxaa waaye intii wax garanaysa way aragtay, waana soo dhaweyhaynaa. Intii soo dhaweysayn waa ku mahadsan yihiin, intii Ilaahay aqli siiyey. Run ahaantii waa video nolosheena taabanaya, waa caqabadaha dalka jira oo saameynaya, oo macnaha wixii caqabadna haysta oo kale waa waxyaabaha dhalinyarta maanta ay dalka ugu tahriibayaan oo kale waaye, ama oo badaha ugu dhimanahayaan ama dalka uga cararahayaan. Run ahaantii Soomaali video way aragtay, wayna soo dhaweysay. Anigana run ahaantii mis dhehaynin macnaha in heerkaas oo gaarayay dadka Soomaaliyeed inay saas nabadda iyo wanaag ay u jecel yihiin. Marka idinkana waxaa waaye run ahaantii TV-ga Himilo Soomaali TV oo soo dhaweyn run ahaanka dhalinyarada dalka haddaan nahay, khaasatan bajaajlida haddaan nahay. Ani horta laba horta soo istaagay. Ani horta go'aankayga laba go'aan waaye. Haddii dadka walaalahayga Soomaaliyeed oo dadka macnaha Soomaali meel kasta ay joogaan, shirkadaha dalka, kambaniyaasha dalka, culammada dalka, dowladda, hadday i gacan qabtaan aniga dalkan wax aniga ugu baxo oo nolol aan ku samaysta hadday ii sameeyaan, run ahaantii waa soo dhaweynaa, waayna ku mahadsan yihiin. Hadday shaqa abuur ii sameeyaan, ana dalkayga dal aan ka jeclay malaha, waa jooga. Haddii ay fursado i siiyaan, hadda mootada oo kale kirey u tahay, soonna waa soo dhaweey, waa aragtaa kira ayadoo soon kugu tahay dana xanuun waa sid leedahay magaalada hadda. Inkastoo hadda baan la yaabanahay, soonkiina waad ogtahay shaqa badan ma jirto, haddana kira way ugu sii tahay. Marka haddii ay wax ii qabtaan laba mooto aniga aan isku nafaqay karo oo aniga aan ku shaqaysan karo, aan ku xogsan karo, oo nin shaqa taga ahay hadday ii sameeyaan, ganacsada dalka, shirkadaha, shirkadayaasha, kambaniyaasha hadday ii kacaan, dowlad iyo shacab hadday wax ila qabtaan, aniga waxaan run ahaantii dalkayga dal aan ka jeclay malaha, waan joogaa. Hadday wax ii kale ii awoodaan oo dalka iga saaraan oo niyow cimriga inta dalkan ku dhumay dabadhaaf ilaa kaaga dhigay intaan isku nafaqeeyo oo waxaa waaye nolol ku raadsaday dhahaana, wadamo oo waddankan ka dhaqaalo badanaa jira iskaga noolaan kara, kana amni fiican oo laguna xoogsan karo, iska aadi lahay, waan iskaga shaqaysan lahay. Inkastoo cimrigii Ilaahayna siiyey nagu socdo, inaan ka faa'iidaystana loo baahan yahay. Barnaamijkaasna waxaan u dhahay waxay tahay run ahaantii caqabadaha dalka jira ay ahayd. Qofkii Ilaahay qalbi siiyey oo wanaagsan oo wax garan kara, maanta nolosha meesha u socotana fahmi kara, run ahaantii wuu dareemi karaa waxyaabaha aan ka hadlaayay markaas ay jiraan. Aakhirna ma lagula hadli lahayn, adduunka lagula hadli lahay. Ayadoo 50 sano sugaysa anaga dhalinyarada dalka nahay oo caqabadaadkaana dul saaran, anagoo waxba galabsanin oo marar qaarkood jidadka iska xiran yihiin. Nolosha waa aragtaay, marar qaarkooda riski aad la kulmi kartid. Marka run ahaantii Soomaalina waa soo dhaweysay hadalkaas oo aan dhahay Ilaahay naga soo saaray. Waxa aniga awood xeelad aan lahayn ma ahayn. Dad badan oo Ilaahay aqli siiyey, cilmi siiyey, aa dhihi waayo, macnaha aa ku dhiiro waayey oo cabsi bini aadan ayagoo ka baqaaya. Anigana Ilaahay intii yaroo aqli siiyey, cilmi siiyey aan isku kaashtay. Run ahaantii aakhirna lama dhihi lahayn in dad walaala ah Soomaaliyeed ay heshiiyaan ama dadka dhexdooda isku bursahayaan banaanka ay ka aadaan. Run ahaantii waa war aad iyo aad u fiican waayo, qiimo leh. Waxaana fahmi kara ninkii noloshaas kusoo koray, ku dhashtay aa fahmi kara. Ma fahmi karo nin jeebkiisa buuxo dhaqan waxyaabaha aan ka hadlayno, marna ma fahmi kara. Laakiin qofka noloshaas fahmi kara waa qof siyaasi aqli leh, qof culamo ah iyo qof dhalinyaro ah noloshaas ku soo koray oo haddana u baahan mustaqbal nololeed u baahan aa fahmi kara hadallada aan ku hadlaayo. Ilaahayana ku mahadsanayo soo saaray hadalladaas qiimaha badan. Dad badan oo aqli iyo xoog leh way ku dhiiro waayeen. Ilaahayana ku mahadsan. Waxaan awood iyo xeelad u lahayna ma ahayn. Caqabadaha dalka jirtana way tahay. Aakhirna aniga kuma hadleen run ahaantii.
Waxaa u hadashay si dareen leh. Wax ma noogu sheegi kartaa hadalladaasi waxa kaa keenay? Waxaa noogu sheekeynaya in familka ay gobol ay jiraan, adinkaa joogto laba moota ka shaqaysa.
Run ahaantii aniga qabadaadkaas waxay u kala fiixay tahay inay waqti igu socdo. Maanta aniga 28 sanaan jira, hataa igama muuqato inaan 28 sano jiro, hataa uma eki. Qof waxaa laii maleeyaa 40 sano jiro. Waxyaabaha iga keeni karana waa dareemi kartiin, dalkii oo iska xamaaligiisa iska adag. Maanta ninka mu'aadinka haddii nolol fiican ku noolaan lahaay oo jid fiican iyo amni fiican haysan lahaay, xitaa qofka stress ma gali lahayn oo madaxiisa ma cadaan lahayn. Aniga maanta hadda haddaa fiirisid waqtiga aniga agekayga, sanadka aniga aan jiro iyo iskuma eka, gafuurkayga iskuma eka ama wejiga iskuma eka. Waxaa la ii malaynaa qof oo 50 sano jira ama 40 sano jira. Dalkan iga keenay iyo waxyaabaha isugaaye, culeyska isugaaye. Maanta hadda nin dhalinyaro ahay, waalida ay isugaaye, berina haddaan guursadona ilmo iyo xaasa isugaaye. Anoo culeysaadkaas ihaaya, meel oo hadalkaasna looga baahan yahay ay tahay ee dalkan in lagu hadlo. Ilaahay amarkiis waxaan xeelad u lahay ma ahan, Ilahay iga soo saaray. Waana in lagu hadlaana fiican wixii runta la sheego, aakhir lama sheegi leen. Marka cimriga iyo hadda halahan jiro halay isoo dhaftay madaaf Ilahay iga dhiga. Intaan soo hartan waxaa rabnaa in Soomaali heshiisa, caalamka la heshiis ah, jeebkooda buuxaan, dhexdooda oo nabad ah in halnaa rabnaa. Waxaana ku heli karnaa in qof kasta dhallinyaro ah ra'yigiisa dhibto, maskaxdiisa saliimka ah inuu soo bandhigto. Ra'yina maanta cid ku caburinaysa, ku dhibaataynaysa ma jirto. Caalamka muslim iyo muslim iyo gaalo dhexdoodaba ra'yiga caam, ra'yiga waa jira bulshada. Qof kastaba ra'yigiisa u cabiri karaa, dareenkiisa, fikradiisa. Cidna cid wax naaqi karta ma laha. Ayadoo oo maanta ayadoo dadka Soomaaliyeed ay heshii karaan oo ra'yi ahaanba loo dhiibaha in lasxabadeeye. Ra'yi hadalna waxaa waaye oo weliba aqliyan, diiniyan dhammaystiranna waa loo baahan yahay. Dadkii Ilaahay cilmiga siiyeyna way awoodi waayeen in badan inay macnaha ay maslaxadaas ay ka shaqeeyaan. Nin walibana wuxuu leeyahay aniga xaa iga quseeya, xaa iga jira meel aa ilmo ku dhashay, aa ku dhala doontid ama aa ku dhashay oo dalkaaga yahay, hooygaaga yahay, inaa hagaajistid wax ku dhama ma laha. Haddii maanta ay adiga dhalinyaro tahay oo beri mustaqbal dalkan aa ku samey rabtid, adigoona gurina ku lahayn oo gurigaada maanta kara yahay oo shaqo ku haysanin, shaqo fiican aad ku haysanin, oo ka fikir weydid mustaqbalka cunugaada, nolol fiican u raadi weydid. Xataa diinta Islaamka waxay qabtaa in cunugaada hooyo fiican u raadisid. Waxyaabaha diinta Islaamka waxay ka mid tahay ay qabto inaad hooyo fiican raadisid, hooyo fiican oo aqli leh oo Ilaahay wanaajiyey, sharaf leh inaad raadisid hataa lagu amray. Dalka aad joogtidna inaad dhisatid, cunugaaga dal fiican u diyaarisid aa lagu amray. Sida waalidka lagu amray hooyo fiican cunugaaga u dooq, u hiili cunugaaga, marba u hiilinaya markii adiga hooyo fiican u raadi lagu dhahay waaye. Laguma dhihin markaa soo qaangaarta isa guurso, nolol samey laguma dhihin. Waa inaad hooyo fiican, waxtar leh, aqoon leh, wax soo saari karta, beri waa dhimi kartaa, cunugaada nolol fiican geli karta, waa inaad u raadisaa. Saas oo kalena qof kasta dhalinyaro ama muwaadina ama siyaasi ah ama culamo ah ama ganacsata waxaa looga baahan yahay meeshaan yaysan naqanayn meel qabriya ah, qabuura ah, macnaha hebel baa soo dhintay. Afrika dadka in badan waxay dhahaan qabri waa oo kale waaye. Ganacsatadii dadka wax soo saaraya oo kale markay dhintaana la keenay madaxda. Marka waxay ahaata marka in kastaan kugu dheereeyey, meeshaan yay naqanin meel oo annaga oo qabriyo bis ayay naqanin, ha naqato meel guryo ah oo annaga aan ku noolaan karna, ilmaheena nolol fiican ku samayn karna inay naqataa la rabaa. Warkaana war aniga awooda ma ahayn, Ilaahay ku mahadsan. Dad badan waa garteenna way dhihi waayeen. Soomaalida ii kacdayna oo ninkaas garabaan sii haynaa dhexeen oo dhalinyarada ah meel kasta hay joogaan dalka iyo dibadda waa soo dhaweynaa. Nin dhalinyaro ahay aniga mootadan kirada wataa, haddaa garab isiisan runaantii waa idinkaga mahad celinaa, aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin. Saad meel dheer u gaarsiiseen clipkaas waa loo baahnaay. Mootadan kirada haddaa garab iga siisiin waa idinkaga mahad celinaa runaantii. Waxaan ku tiirsanaa mootadan waaye, waana ku noolahay, waxaan soo nafaqeeye waata, wax kale ma haysta, bahashan waaye. Haddaa garab istaagtiin oo wax ila qabatiin oo waxaan waddanka aan ku joogo ay samaysiin sida mooto aniga aan leeyahay oo kale, run ahaantii wax abaalkan aan ku gudo malaha. Haddiiba ka fiicanna ii samaysiin waxaan dalkan kaga tago oo nolol kale aan ku samaysto oo dalalka kale aan hormaray aan aado, haddaa ii samaysiinna run ahaantii ayada naftarkeeda waxaan gudi kara ma aha. Waana idinkaga mahad celinaa saad ii garab gasheen oo igu dhiirigeliseen oo fikradahaas wanaagsan Ilaahay soo saaray.
Waxaan rabaa inaad ka hadashid in mootada markaa wadid maalintii oo kaleeto, maxaa la dhahaye, aa ka kiradeeda iyo shidaalkeeda ay ka badneen waxaad heshid, family ay ku sugayaan ee wax kaa rabaan, adi nolol maalmeed aa rabtid, taasina aa ka soo saari.
Run ahaantii hadda mootadan in badan dhowrka dalka waxay kusoo shaqaysay dhowr 10 sano ay maraya ama 9 sano meelahaas ay dalka ka shaqaysaa. Shaqa abuur waaye. Dhalinyarta intii wax baratay intaan wax baranay way ku xoogsadaan. Maanta shaqo kale oo maanta mootadan dhaanta lama helaayo oo annaga dhalinyar haddaan nahay ma haysano. Tana ninkii kira wadi kara kiradiisa wada jiray, ninkii lahaa gada karna waa iibsan karay. Dadkii kiradii hadda culeysyo badan soo saaray oo caqabaadka waddooyinka oo kale iyo jaamka iyo dhibka jira oo kale. Kirada hadda $15 ka bixiya mootadan arkaysid. Markaa kadib aan shidaal sii raadiyaa. Shidaal markaan kirada bixiyey, shidaalkayga iyo wixayga aan isku maaray la raadiyaa. Baashiiba waxay ku soo aroortay kiradii iyo shidaalkii. Annagii waxaan naqanay inaan qofkii mootada lahaa u shaqeyno bis ay caqabadaas ku soo aroortay. Markii hore suuqa waa noo fiicnaan jiray, wax fiican aan iska heli jiray, waa iskaga qanci jirnay, intaasaan nolosheen ku maaray jirnay, wixii annagaas nafteen ku maaray karnay, wixii waalidkeena sii karnaba ay ahayd. Hadda bahashii waxay noqotay inaad macnaha dad le u wadid oo adiga meeshii iska taagnaatid ay noqotay. Marka run ahaantii Culeysyaashaasaan soo saaray, waana ka bixi la'aanahay. Shirkadaha dalka jooga iyo isgaarsiinta hadday garab weyn iga siiyaan si aniga aan nolol fiican u helo oo dalkan dhexdiisa mooto aniga aan leeyahay aan ku xamaali kara aan u helo, hadday garab igu siiyaan, run ahaantii aad iyo aad ugu mahadcelinaa, waana soo dhoobeynaa. Qof kasta oo i dhahay soo noqo, oo aniga hadda inkastoo TikTokayga uu dirsan yahay oo taleefanka laga qaatay, kuwa tuugaa habeen hore iga qaateen oo nafaq la'aan haysta iga qaateen, culeyskaasaa jiray. Marka niclaha haysta hadda maalmahan waxaa waaye niclaan hadda idaaran. Marka waddanka waa dareemi kartaa, tuugadiiba nafaq la'aana. Darka tuurega weyn ay wataan hata waxaa gashay waa baarayna waa raadihina ay dhihin adoo dhalinyarna dhalinyara wiilnimada ku dhimin gashay. Taleefankii waxaan dhahay walaalayaal lafteydii siiya isku nafaqeeyaan dhahay. Run ahaantii aqrabaadka dadka jira waaye, waa jirtaa ayadana TikTok saas hadda maalmaha ugu maqnaay. Taleefankaas niclaha haystaa, taleefon weyn waraadsan doonaa. Muuqaalkana meel dheer iisii gaarsiiya. Qof kastoo dhalinyara oo i garab istaagi karo oo ganacsata oo siyaasi ah oo culimo ah wax ii qabo karo, run ahaantii lambarkaasaa wataa oo meesha idin saar soo doono aan wataa. Qof kasta oo garab isii kara waxaan ka codsanaya inuu garab isiiyo, waxaan isku nafaqeeyo, aan ku shaqaysto, aan ku xoogsadaan rabaa oo dalka ay igu samaysiin. Haddii ay ii awoodiin inaad intii iisoo hortay oo cimri iiga soo dhumayna dabadhaaf Ilaahay ka dhigay, intii iisoo hortay nolol fiican aan ku helo waddamankan hormaray, haddaa meel iga geysiinna, run ahaantii ayadana wax fiican waaye, waana kusii noolaan karaa. Waxaan rajaynaa dalkeen inuu hagaaga. Waxaan loo baahan yahay Soomaali heshiis ah, caalamka heshiis la ah, Ilaahay heshiis la ah, jeebkooda buuxana u baahan nahay. Ilaahayna hana wada gaarsiiyo. Qof kasta oo maanta joogo dhalinyaro ah intuu noolaan doono Ilaahay og. Cimrigan lagu siiyey waxaa waaye hadiyad ma aha, waa wax kaa dhammaanaya waaye, inaad ka faa'iidaysaa lagaa rabaa. Qof kastoo dhalinyaraha Ilaahay aqli siiyo waxaan leeyahay dhanka horumarka wanaagga ha la eego. Meeshaan meel aan joogi doonno ma aha, waana ka tagi doonnaa. Intaan laga tagin annagoo fiican inaan ku xoogsano, ilmo fiicanna aan reebnaa la rabaa. Waddankaa marbursan inaan dhisan karno, wadamo badanoo waddankeena ka darnaaya maanta bilic leh, inaan waddankeena hagaajisan karno. Dhammaan waxaan leeyahay muuqaaladeena meel fiican gaarsiiya. Inta waxgarad kale Ilaahay aqliga siiyey oo maskaxda shaqaynaysa oo ogol nabadda iyo baraaraha Soomaaliya jecel, waxaa waaye dhiirigelin ay kusii heli doonaan. Meel dheerna gaarsiiya. Dhibaatada ma jiri doonto, xal bay leedahay. Waxaa la dhahay habeenku mugdigiisa waa beri baa ku xiga. Mugdi daa'ima ma jiro adduunkan, dhib daa'imana ma jiro, dhib kastana meeluu ku egyahay. Waxaana loo baahan yahay wax kasta in Ilaahay loo tala saarto. Qof kastoo Ilaahay cilmi siiyey, aqli siiyey, wixii Ilaahay baray inuu si sax u sheego. Haddii Ilaahay cilmi ku siiyey aad la aamustid, wax ma dhaantid. Macnaha kan dhibaatada sameynaya wax ma dhaantid, kan dulmiga wax ma dhaantid. Waxaa loo baahan yahay tooshka Ilaahay ku siiyey, cilmiga nuurka iftiinka ah, inaad dalkan aad ku iftiimisid, ku hagaajisid. Run ahaantii shimbiraha markay sameynayaan ilmo dhal rabaan ama kun dhal rabaan, waxay sameeyaan geedaha u dheer ay raadsadaan ugu amni badan, ay guri ku dhistaan. Adigoo bani aadana Ilaahay u karaameeyey oo naf lagu siiyey oo aqli leh, intii Ilaahay abuuray arligan saaran bani aadan u karaamo badan oo sharaf badan, wuuna hadli karaa, waana wax nagula iqaabayana waa aqligaas. Xayawaanaadka waxaan kaga duwan nahay aqliga Ilaahayna sii waayo, laakiin dhammaanteena nafliyaan nahay. Xayawaanaadka nafaa ku jirta, anaga nafaa nagu jirta. Waxaan ku kala duwan nahay waa nafta, wax kale aan ku kala duwan nahay malaha. Aqligaasaana adduun iyo aakhira naga abaalmarin doonaa. Waxaan la rabaa aqligaas inaan ka faa'iidaysano. Shimbirahaas arkaysiin oo guryaha dhisto, say ilmo oo dhalaan ama ku dhalaan guryo geedada ugu dhadheeray oo waxay ku dhisteen guryo. Ukumaha meel cidlaa kuma dhalaan, guriyay u dhistaan. Idinkoo dhalinyara muslimiina muwaadiniina, inaad meel cidlaa aad ku dhashiin oo hadhowda dhashiina meesha ku baaba'do, idinka ku dul baaba'din laga roon yahay. Dalkan hagaagsada, cid idinka xigta malaha. Dowladda iyo culamada waxaan leenahay shacabba halis wada kaashado, garab hala siiyo waddankan, bilicdiisa iyo wanaagiisa aan ku dadaalna. Anigana nafaq la'aan ay haysay, waxaan idinka codsanaa inaad dhammaantiin garab isiisiin, waxaan ku xogsan karo aa isiisiin, aan ku shaqaysan karaa. Mootooyinkan hadda aniga wato laba xabaan wataa A B ah oo kira ah, laba qofaa kale leh hataa, weliba hal qof hataa iskuma laha. Kuwaasaa wax ka raadsadaa. Inkastoo kiradii maanta ay soo cuslaatay oo culaysyo badan soo fasartay, waxaa idinka codsanaya inaad garab isiisiin. Markaan dhintaba geelad qali leheen, zaba cuni leheden, anoo nool macnaha waxaan idinka codsanaa oo yaan meeshaan ku baahnaanin, garab ha la siiyo. Dhammaan Soomaali waxay guul ku soo gaartay garab siin ay guul ku soo gaartay. Waxaan ka codsanaa culamo iyo caame iyo shacab iyo siyaasi iyo dowladba inay garab siiyaan meel kasta ay joogto Soomaali, inay garab istaagaan aan ka codsanaa run ahaantii.